Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmaya shirka indhaha lagu wada hayo oo ay yeelanayaan madaxda dowladaha Islaamka. Maxaad shirkaas ka filaysaa? Qodobada ugu muhiimsan ee la doonaya shirkaasi diiradda in lagu saaro, soo jeedinta dowladda Masar. Bal ka waran haddii aan ku yidhaahdo dowladahani haddii ay samaystaan isbahaysi la mid a gaashaanbuurta NATO, xitaa waxaa la saadaalinayaa ciidan ahaan inay ka badan doonaan kuwa gaashaanbuurta NATO, hubka, diyaaradaha, taangiyada iyo sidoo kale wadarta ciidanka? Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa sababta cajiibka ah ee ra-iisul wasaare Netanyahu ku qasabtay in uu weerar ku qaado magaalada Dooxa, xogaha iyo macluumaadka soo kordhay. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa filashooyinka shirka maanta magaalada Dooxa ka furmaya. Shirkaasi waa mid natiijo laga sugayo, waxaana diiradda lagu saari doonaa isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacay. Suuragal ma tahay in ay midnimo ay muujiyaan dowladaha Islaamka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin haddii aan aragtidayda eego, waxay u badan tahay madaxdu in ay si hoose waxyaabaha muhiimka u xallin doonaan, laakiin ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ka duwan midkii ay hore u soo saari jireen. Tusaale ahaan, hadallo adag in la adeegsado iyo hadallo muujinaya ugu yaraan in midnimadoodu ay soo dhowaatay. Laakiin qodobo muhiim ah ayaa jira oo dowladda Masar ay garwadeynay ka tahay oo la doonayo in laga wada hadlo. Laakiin waqti xaadirkan suuragal ma tahay qodobadaas ama go'aanadaasi in la isla qaato? Waa su'aalaha jawaabaha u baahan. Markaad eegto shirka magaalada Dooxa, waxyaabaha uu muujinayo waxaa qayb ka ah rabitaanka qaabaynta nidaamka gobolka, wax ka bedelidda hanaankii ay dowladaha Islaamka iyo Carabta ay u soo saari jireen war-saxaafadeedyada, iyo sidoo kale inay eegaan saddex arrin oo muhiim ah. Mid ka midana iyaga ayay saamayn doontaa. Waa tan koowaade, inay dib ay u eegaan qorshaha Israa'iil ay doonayso marnaba inaan dowlad Falastiiniyiin ah la samaynin. Sacuudiga iyo dowladaha Carabta aragtida ah in dowladnimada Falastiin la sameeyo aad bay u taageersan yihiin. Weliba haddan kuma sii jirto, waxay taageere ay ka heleen shirkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay oo 147 dowladood ayaa u codeeyey in xalka uu ku jira laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiinba loo sameeyo. Qodobka labaad, waxay ka yeelayaan isballaarinta dhanka xuduudaha Israa'iil ee sii socota. Maxaa yeelay Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxyaaba ay ku fikirayaan waxaa qayb ka ah in hadda ay yacni fursad ay haystaan, mar haddii dagaal ay ku jiraan, Qatar ama caasimadaha dowladaha Carabta xaruntii ugu muhiimsaneed la bartilmaamaysaday oo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku lahaa. Maadaama hadda dhiiqada ay lugaha kula jirto, waxay doonayaan Israa'iiliinta inay ka shaqeeyaan qorshihii Israa'iisha weyn. Netanyahuna bil ka hor si cad ayuuba u sheegay oo meel wanaagsan ayay wax marayaan buu yidhi. Arrintaasi inkastoo hore loo sii ogaa, haddana mar kale hadalkaasi waxa uu hurdada ka kiciyay dowladihii Carabta. Waxaa mar kale dowladaha Carabta kale carar ku rida marka weerarkii magaalada Dooxa, oo sheekada hurdo way ka tagtayoo aan cararna bay gaartay. Qodobkaasi isballaarinta Israa'iil waa mid ka mid a qodobada aan indhaha la raacayo marka la eego shirka magaalada Dooxa, sababtoo ah go'aanka qodobkan laga qaato ayaa saameyn weyn ku yeelan doona, isbeddelna ka dhalin doona gudaha dowladaha Carabta iyo Islaamka. Oo qodobkan haddii si wadajir ay uga soo wada horjeestaan, ilain ma saameyn doono keliya Falastiin, oo sheekada xitaa ilaa Turkiga ilaa Sacuudiga ayay gaari doontaa. Haddii marka go'aan cad ay ka soo saaraan, waxay ka dhigan tahay xogaa midnimadu way soo dhowaatay. Qodobka saddexaad ee muhiimkana waxay tahay sida ay ka yeelayaan jibinta Israa'iil ay jibinayso caadooyinka iyo xeerarka caalamiga ah, iyaga oo doonaya inay noqdaan dowladda awood ahaan ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Markaad eegto dowladaha Islaamka, waxaa jira marka waxyaabo badan oo iyaga lagu kala mashquuliyo, sida in Sacuudiga iyo Turkiga ay isku haystaan cidda noqonaysa hogaanka ugu sarreeya ee dowladaha Islaamka, in hadda durbaba la isku haya halkee laga dhigayaa xarunta ciidan ay yeeshaan dowladaha Islaamka oo midaysan, in dhexdoodii la kala dhigay Shiico iyo sidoo kale Sunni, in iyagii qabaa'ilo loo kala qaybiyey oo qoorta la isu geliyay. Dhammaan waxyaabahaasi waa waxyaabaha keenay kala shakiga tirada badan ee dhexdooda la kala dhex dhigay madaxda iyo dowladaha Carabta. Arrintaasi waa waxyaabaha isha lagu hayo inay ka bixi doonaan iyo in kale. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo laga filayo shirka maanta ka dhacaya magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Waatan koowaade, dadka Muslimiinta waxay sugayaan in safaaradaha Israa'iil gebi ahaanba la xiro, si gaar ahaaneed ee dowladihii iskaashiga ama xiriirka diblomaasiyadeed la sameeyey Israa'iil tani wixii ka dambeeyey 2020-kii, lana joojiyey xiriirkii caadiyeenta Israa'iil lala lahaa. Kow, labo, In cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka la saaro Israa'iil, yacni xiriirka loo jaro gebi ahaanba, iyadoo la qaadacayo shirkadaha iyo cid kasta oo xiriir la leh Israa'iil. Saddex, ololo caalami ah oo Israa'iil lagu cambaaraynayo ama lagu go'doominayo inay sameeyaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Waa waxyaabaha laga sugayo shirka ka dhacaya maanta magaalada Dowxa, in cadaadis la saaro lana abuuro isbahaysi weyn oo cadaadis saari karaya Israa'iil. Sidoo kalena in dowladaha Carabta ay samaystaan aragti midaysan oo dhanka difaaca iyo kuwa Islaamkaba, si gaar ahaaneed isbahaysi la mid ah kan gaashaanbuurta NATO, iyo in la joojiyo magaalada Gaza gardarada ka socota iyo dhibaatada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu hayo. Waa dhammaan waxyaabaha indhaha lala raacayo lagana sugayo inay madaxda Carabta iyo dowladaha Islaamka maanta ay kasoo saaraan shirka ka dhacaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Aan ku raaciyo macluumaad kooban oo ku saabsan. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo, haddii dowladaha Islaamka ay samaystaan yacni gaashaanbuurta NATO oo kale, urur u dhigma oo hadda qorshe uu yahay ilaa 20,000 in ka badan oo askari in lagu sii bilaabo. Masar ayaa aragtidaasi aad u taageersan oo aad u riixaysa. 2015-kii xitaa Cabdifatax Alsiisi mar ayuu soo jeediyey, marar badanna madaxdii dowladihii Ciraaq iyo Libiya iyo way ka hadleen, yacni waxa dhibaatada hadda haysata dowladaha Islaamka. Haddii marka aan usoo laabto qodobkan ah, haddii la sameeyo ciidan u dhigman sida gaashaanbuurta NATO oo kale, waxaa la qiyaasayaa wadarta guud ee ciidanka dowladaha Islaamka inay 4 milyan oo askari gaari karto, inay dowladahaasi heli karayaan ilaa 9,000 oo diyaaradood oo dagaal ah, 4,000 oo diyaaradood oo helikobtara ah, 51,000 oo gaadiid dagaal ah oo noocyada kala duwan ee gaadiidka isugu jira, 2,600 oo gantaalada maaragtay diyaaradaha tuuri karaya, 900 oo maraakiib ah iyo gujisyo isugu jira, iyo in ka badanba way heli karayaan. Waxay haystaan Turkiga oo teknolojiyadda aada ugu sarreeya, Bakistan oo hubkii nuclear ka haysta, iyo dowladaha Khaliijka oo dhaqaale haysta, iyo ciidan aad u tiro badan oo Masaarida aad loogu yaqaano dhanka ciidanka. Waxaa dhinaca kale lagu qiyaasaya wax soo saarkooda sanadlaha ee dowladaha Carabta ilaa iyo 6 trilyan oo dollarka Maraykanka inuu gaari karayo. Mararka qaarkiina waxaa la sheegaa inuu gaarayo ilaa iyo 8 trilyan oo dollarka Maraykanka. Marka ururkaasi miyuusan noqon karaynin midka uga awooda badan caalamka? Laakiin dhinaca kale eeg, dhammaan hubkan ay haystaan inta ugu badan waxa laga soo iibiya Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, waana midda shakiga ugu weyn keenaysa in mararka qaarkii haddii loo baahdo hubkaasi la damin karayo, sidii dhacday xilligii weerarka Qatar lagu qaadayo oo kale. Marka suuragal ma tahay maanta inay ka fekeraan raadinta bedel kale? Masar ayaa aada u dhadhaqaaqday oo hub doonatay, una doonatay dhanka Ruushka iyo Shiinaha, cadaadis xoogan ayayna la kulmaysay. Turkiga isaga waxaad moodaa wax soo saarkiisa gudaha inuu xoogga saaro oo aada isugu tashanayo, laakiin isagana dhanka dhaqaalaha ayaa aad uu kaga hooseeya. Haddaba waxaa soo baxaya warbixino cajiib ah oo ku saabsan sababtii Netanyahu ku qasabtay inuu weerar ku qaado magaalada Dowxa. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay kaga hadlaysaa marka waxyaabaha laga filan karayo shirka magaalada Dowxa, waxaana isweydiinayaan: ma waxaa laga yaabaa in shirka laga soo saaro go'aan lagu dhisayo NATO Carabi ah, yacni gaashaanbuurta NATO oo kale? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, miyuu jiraa cawaaqib ka dhalan karaya kulankaas oo saameyn ku yeelan kara Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil? Yacni go'aan noocee ah ayay qaadan karayaan? Bal ka war haddii aan ku idhaaho, qoraa u dhashay Israa'iil ayaa waxa uu daaha uu ka qaaday in shirkan laga yaabo inuusan noqon oo keliya hadallo iyo bayaano, laakiin go'aano micno leh ay kasoo bixi karayaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, buu yidhi, tallaabooyinkaasi ma noqon doonaan kuwo dhab ah oo culus? Dhinaca kale, maqaal lagu daabacay wakaaladda wararka ee AP ayaa wuxuu ahaa mid ka duwan kuwii horey loogu daabici jiray. Xogo badan oo muhiim ayaa ku jiray, waxaana la isweydiiyey maxaa ka dambeeya Netanyahu inuu isku dayo in madaxda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas uu ku beegsada magaalada Dowxa. Arrintaasi waxaa jawaab looga dhigay in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xulafadiisa niyajab weyn ay la kulmeen isagoo ku guuldaraystay dagaalka magaalada Gaza. Haddii uu ku guulaysan lahaa inuu dilo madaxda xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna, wuxuu si degdega ugu dhawaaqi lahaa in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas gebi ahaanba ay cirib tireen, xitaa haddii Xamaas weli ay ka talinaysa magaalada Gaza. Wuxuuna shacabka Israa'iil doonaya inuu yidhaahdo, ururka meel kastoo ay joogaan ayaan ugu tagnay, hoggaankoodii siyaasadeed ee dibadda iyo gudahana waan burburinay. Taasina wuxuu doonaya marka inuu ku badasho sida guul buuxda inuu gaaray oo kale. Laakiin mar kale fashil weyn ayaa ku dhacay Israa'iil iyo qorshaheedii.
Netanyahu marka wuxuu doonaya halkaas ama hadalladaas inuu taageerayaasha xagjirka sidoo kale uu ku qanciyo, islamarkaana isu muujiyo sidii ruux guul siyaasadeed gaaray oo kale. Howlgalkii Dooxa waa uu fashilmay. Fashilkaasina caro weyn waxa uu ku abuuray Madaxweyne Trump, maadaama Israa'iil ay qaaday tallaabo halis ku ahayd ee saaxiibtinimadii Maraykanka, lana weeraray dal muhiim ah oo xulafo la ah Maraykanka oo Qadar ah. Balse ugu dambayntii wax natiijo ahna laguma gaarin weerarkii. Sidaa daraaddeed fashilkaasi wuxuu keenay ama uu noqday fadeexad iyo ceeb kale. Fashilkaasi Netanyahu wuxuu ku riixay marka inuu raadsado cadow dibadeed oo cusub si uu qariyo guuldarrada gudaha magaalada Gaza. Haddii maanta ay war-saxaafadeed wadajir ah ay si toosa usoo saaraan oo Israa'iil ka dhanaana, wuxuu doonayaa dhinaca kale inuu haddana ka iibiyo Yahuuddii iyo dadkii u loobigaraynaya Maraykanka, inuu yidhahdo waa kaa, Israa'iil baa lagu goobanaya.